Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ahna murashaxa jegada madaxweynaha, ayaa sidaasi ka sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta kadib safar muddo qaatay oo uu kaga soo laabtay waddanka dabadiisa. Guddoomiyuhu isagoo sii wada hadalkiisa waxa uu tibaaxay in ahmiyadda uu dalka iyo dadkaba u leeyahay heshiiska iskaashi ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadku uu dareemayo qof kasta oo dalka iyo dadka dani ka hayso horumarkooda, halka uu ciddii taasi aanay u muuqan amba ka soo horjeedana ku sifeeyey kuwo ujeedooyin qarsoon iyo dana cid kale u adeegaya wata, loogana baahan yahay inay faham u yeeshaan waxaa laga hadlayaa inaanu ahayn tartan doorasho, balse ay tahay mustaqbalkii iyo aayihii mujtamaca nolol loogu abuuri lahaa.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahad leh. Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacala Ilahay roob deg deg ina siiyo, abaarta inaga qaada. Dadka shuban ku dhacay ee kililka shanaadna dee bahalku uu fidaaya, inaguna waa inuu diyaar garownaa inaanay deegaankeena kusoo fidin. Waxaan soo gudbnay meesha la yidhaaho Imaaraadka. Nasiib waxaan ku helay, waatan hore u sheegayna, waan socod badno, waan la kulma oon khayrka tiyo arrinta saldhiga Berbera webti u yimi, waan ku biiray. Kani waa ka rasmiya anugu aan uga qayb galay. Waa dhammayn insha Allahu tacala, kaas khayr minoogu dhamaaday. Waan maqlay qayle qaylo dhacaysa, qayladaasna waxbay nagama gelin, waa danteena. Waddan islaama inoo yimi, waddadii 20-ka sano layna lahaa feasibility study la sameynaya, lacag baa loo ururinayaa ee Berbera Tog Wajaale yaa laynoo sameynaya insha Allahu tacaala. Garoon cargo ah oo keena laynagu bedela civilianka waa laynoo sameynaya insha Allahu tacaala. Xulufaynu yeelanay. Heshiiska waxaa ka mid ah inay soo Imaaraadka inaga caawiyaan xagga nabadgelyada, tacliinta iyo xagga difaacaba, oo haddaa laynagu soo gardaroodo sidii Faransiiska uula lahaa Jabuuti ay gacana siin doonaan. Wuxuu ahaa heshiis markaa si DP laysku daro, wuxuu ahaa heshiis inoo muujinaya oo adduunka kalsooni siinaya oo shuruudihii ixtiraafka buuxinaya inuu nahay dal iyo dad iyo dowlad laisku aamini karo oo hanan karta dalkeeda iyo qarankeeda. Taas waxay soo dhiirigelinaysaa kombaniyo badan ood arki doontaan maalin bishan April intaa dhammaanin. Kombaniyo badan baa inoo imanaya oo qaarkood insha Allahu tacaala waxay wataan diyaaradahoodii, jet, private jets bay wataan. Waxaa soo jiitay waa maalgelinka iyo heshiiskaan gallay. Qofkii ka buuqaa waa qof dan gaara leh, waa cadow. Kuwii mudaharaad ku dhigay, kuwii madaxda ka ahaa, taswiirada waynu haysanaa, waynoo calaamadsan yihiin. Qofka cadowgaa soo raaca waa traitor. Wax la sharciyeeyey, golayaasha sharciyeeyeen, aqlabiyada ku sharciyeen laga hadla maaha. Waa sadee sharciga ee baasgareeyeen oo kale weeye. In cadowga lala safta maaha, mucaaradu maaha, in dowladda kaa horeysa la boqnagooyo maaha, in ceeb dalkaaga aanu lahayn la sheega maaha, in ceebtaa la qariyaa wey xitaa hadday ceebi jirto. Lakiin inagu waanu ku darnay miidiyaha iyo mucaaradka intaynu siyeelo dad kale inama yeelan. Ha la kala saaro shaqsiga iyo qaranka, ha la kala saaro. Mucaaradu maaha dowladda la caaya maaha. Hada waxa weeye fikrad baa lala yimaadaa, dadka la mideeyaa, waa laga fiicnaada. Waxaan ku tartamayna anaa kaa barnaamij fiican, laakiin ma anaa kaa tol fiican maaha. Qabyaalada la suulina insha Allahu tacaala. Maanta vote ku dhacaya waxa weeye, maanta waxaa loo voteynaya waa mustaqbal. Vote for your future baan leenahay, vote for your future, mustaqbalka inuu voteeya. Dadku waynu kala foofaa siyaasadda, qof kastaba waynu ka hadlin intii loo xil saaray, waa in lala xisaabtanaa. Waxaa loo sameeyey check and balance. Golayaasha maxaa loo sameeyey? Asxaabta maxaa loo sameeyey? Guurti maxaa loo sameeyey? Waa in la xisaabtamaa. Laakiin dee waa inuu qofka qaadka gadaya qaadkiisa gadaa, kalluunka kalluunkiisa wataa, shaqada la kala aadaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa jegada madaxweynaha, waxa uu geesta kale jawaab kalu siiyey hadallo ka soo yeedhay Maamulka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Soomaaliya adeeryaal ma jirto. Waan maqlayay kii yaraa ra-iisul wasaare laga dhigay, laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yootamo maaha. Shaqadeena qabsana inagu shaqadeena, iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin in loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door sii wada hadlayaan oonay maskaxdooda koreyn. Maskaxdooda ma korayso ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaana walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland waa war walaalinimani, waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Ma waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya oo la haysa maamul leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabso, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtan igu soo dar. Waynu u diyaar garownaa in maalin maalin ka nimanka is heli doona, laakiin hadday ka hari waayaan waa inaad xoog iska reebtaa. Maxamed Siyaad maxaan iska reebnay? Xoog baan iska reebnay, inoo ducaan iska reebnay dowladda Siyaad Barre waan iska reebnay, waan iska reebnay.